Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaban bikum. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan leenahay dad caafimaad qabto, muuqaalkan si caafimaad inaan ugula daawato. Waxaan rajeynayaa in kuwii Ilaahay caafimaad uu ku gaarsiiyo soonkan uu kusoo gaarsiiyey, haddana si caafimaad Ilaahay ugu dhameeyo inuu naga mid dhigo. Waxaan arkayay muuqaal aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, balse xumaantiisa iyo faxshigiisa wato. Gabar waalidkeeda aflagaadeynayso oo weliba hooyadeed ku tilmaamayso, yacni ereye aan afka soo mari karin, oo weliba sheegayso in hooyadeed ay tahay qof macnaha nolosha duliyeysan ay ku nooshahay maanta. Yacni qofta koley siday u eg tahay, qoftan ma ahan qof yacni dhimirka iyo maskaxda iyo maanta u fadhisa ma ahan, waayo waalidkiisa qof 9 bilood iyo sugiisa calool kugu soo waday, intaasoo dhan kusoo korinayay, xitaa damiir kuma siinayo inaad yacni waalidkaaga aad aflagaadiyso, xitaa qaraabadaada aflagaadeyn karinoo damiir kuu diidaa. Dabcan dhibaatooyinka ay leedahay ilmaha intii la geeyo meelaha qurbaha, weliba yacni ay dhaxli karaan, dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan waxaa ka mid ah dhibka hadda maanta waalidiinta ku haysto yacni Maraykanka iyo meelaha kaloo Yurub. Gabadhan saa ujeedaanbo, muuqaal yar oo waxaa laga duubay clip ah iyadoo live ku jirto, weliba ay caynayso waalidkeeda, aflagaadeynayso, ee hooyadeed ku tilmaamayso yacni waxaanan hooyadeed ay u qalmin. Dabcan waxaan leenahay horta fanacuudu billaah, waxaanoo kale wax Ilaahay laga magan galo. Caasi waalideennimada lagu sheegayana yacni horta yani ayadaa waxay kala leedahaybo darajooyinay kala leedahay. Yacni qof iska caasi waalideyn oo waxaa jiro oo waalidkiisa laga yaabaa in haddii maanta hadal uu ku dhaho intuu dhegeysto iskaga tago. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa hadal ku celinayo, kuwa qaar waxaa laga yaabaa, yacni way kala duwan yihiin, ilaa heer ay gaarto inaad meel intaad soo istaagto aad hooyadaa caay intii lagu dhaho aad cayso, oo weliba aflagaadada yacni ilaa iyo darajada heerkaa la eg inaad hooyadaa macnaha aad aflagaadiso. Horta waxyaalaha dhan oo adduunkan ka dhacaya dhan midka maamulo oo koonkan oo dhan ee axadka ka dambeeya horta waa Ilaahay. Ilaahay waxaan leenahay horta kuwii yacni uu ku manaysto waxyaalahaas xumaantaas oo kale Ilaahay horta nagama dhigo. Dabcan gabadhan haddaan dul istaagno, dabcan aniga si fiican uma aqaano xogteeda iyo waxay tahay iyo bal gabar inay tahay oo qurbaha joogto in la bartana maba istaahishabo, waayo qof waalidkeeda aflagaadaysay, yacni weliba haddana intay baraha bulshada soo fadhiisatay waalidkeeda wax ka sheegayso, aflagaadeynayso, dadkana ay u mashxaradeynayaan. Horta waxaa horta yani aad wax looga qiiroodaa Soomaalidii, yacni dadkii waalwaalnaa. Waa wixii Sheekh Mustafa uu sheegaya uu lahaa, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu lahaa dadka keliya dadkooda walwaalan dhegeysto waxaa lagu arku yidhi Soomaalida. Waana runtii markaa fiiriso, waayo waxaa arkaysaa qof live soo koraayo oo intaasoo kun oo qof ay daawanayso, oo wuxuu sheegayo waxaa walaa waxaan nacfi lahayn oon diiniyan wax kuu soo kordhinaynin. Haddii la dhaho dhanka nolosha adduunyada kale, Ilaahow may yani waxyaalo kaleba adig kugu saabsan oo noloshaada kale ku saabsan ha ahaatee, waxaan kuu soo kordhinaynin. Yani qof waxaad arkaysaa yacni kusoo canbaxayo inuu dad aflagaadeeyo. Dabcan hadda baraha bulshada dadka Soomaalida u badan oo dhan waa dad gabdho kusoo canbaxeen jirkooda iyo dad kusoo canbaxay inay dadka caayaan, iyo heer waxaa haddana gaarnay in waalidkii la caayo in lagu soo canbaxo. Dabcan waxyaalahan oo kale baraha bulshada Soomaalida, weliba sida Soomaalida aad ay ugu soo badanayaan. Waxaa rabaa horta
Weyneed way sixreen, way dhimatay, haddana aniga sixirkii la daba socdaan.
Islaanta ku dhashay waa qaxaabad Ilaahay ka gooday. Hooyadayba waa dhilla, sooma ogid?
Hooyaday waa baastarad, baastarad dhashay. Haddii ay iga dayn weydo waxay wadana, horta dhiigdu islaaman ma gelaya, laakiin kuway dhashay baa dilaya, kowka ka siinaya.
May, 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 dhaafe. Laakiin islaanta cay, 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 way sharmutaysata. Na waxaan ku naagta Burco ku qayisha ee Burco dharka ku dhigata ay dhashay dee, dhilay dhashay, sooma ogid? Dhilaynimadu bay Maraykan hadday timaado aniga waabay wasi lahayd adiga waa
Tan aniga iyadaa Maraykan keentay mukoodhi.
Waa naag wanaagsani.
Wanaag ma lehe, iyadaa Maraykan keentay. Sababta ii keentay maad garanaysaa?
Weliba dul istaago.
Ayaydii baa libaaxaad ahayd. Ayaydii waxay ku tiri haddaad doonayso duciyo habaar, Sucaad Amerika ii waa naag fariida, way shaqaysan, ragiisa guryo ka
Intuu meel baraha bulshada soo istaagay haddana loo mashxaradeynayo oo yacni intaasoo qof haddana gift u dirayso oo la daawanayo, yani horta waa yani waxay ku tusinaysaa.
Is a kind of waxaa waaye yani qofkaas in noloshii uu ka dhacay. Yani horta waalidiinta yani waxay ku tusinaysaa in waxyaalahan oo kale ay ku tahay in Ilaahay uu ku imtixaamayo. Sheekh hadda kahor waxaa jiray laga sheekeynayay oo taabicu taabiciin ka mid ahaa oo laga sheego oo yidhi in yani taabicu taabiciinta inuu ahaa, laakiin ma hubo. Laakiin sheekh waxaa la sheegayay oo yidhi gabadhiisa ayaa hadda kahor waxaa la iyadoo wadda marayso, wiilal ayadoo wadda marayaan ay naaska jag kaga siiyeen gacantooda. Markaasaa gabadhii ordaysa intay u tagtay aabbaheed, waxay ku tiri, "Aabow, wiilasha saas meeshaas anoo maray saas igu sameeyeen." Meeshii ay sugaysa aabbaheed inuu ka falceliyo, uu dhaho macnaha, "Aaway nimanka wax saas kugu sameeyeen?" Iyo aabbihii wuxuu dhahay, aabbu wuxuu dhahay, "Iska dhaaf," uu dhahay, "anaa liga jiseynaya," uu yidhi, yani anaa liga guday arrintaas ayada. Yani sheekha markii la weydiiyo la yidhi, "Maxay tahay arrintaas ayada?" Wuxuu ku jawaabay, uu yidhi, wuxuu yidhi, "Aniga ayaa hadda ka hor falkaasoo kale mar sameeyey, tii oo kalena liga gudaayo," yidhi. Wuxuu yidhi, "Intaa in ka badanna Ilaahay inuu iga gudaayo," wuxuu yidhi, yani intaan geystay in laga gudaayo, yani jizaada ayada ah wa jazaau sayi'atin inay tahay waan rajeynaya, yidhi. Balse wuxuu dhahay, intaa in ka badan Ilaahan ka magangalay. Yani waxaa waaye waalidiinta in waxaan oo kale ay kasbadaan, qaar waxaa dhici karto imtixaan inay ku tahay, qaarna in waxaan oo kale yani ay kusoo dhacday qisooyinkan oo kale ayaga ay soo sameeyeen. Tarbiyada horta lagu sheegayo, tarbiyatul awlaad, markii hadda diinta ay ka hadlayso, yani waxay ku tusinaysaa in waalidka waxaan chain waaye, waa wax isdaba socdo, silsilad isdaba socoto waaye. Adiga haddii aad soo wanaagsaneed, ilmahaagana way ku wanaajinayaan. Yacni diinta mar walbaba yani xaqa dadka way dhowrtaa, waayo yani Ilaahay mar waliba markii yani uu dadkii wanaagooda iyo laga sheegaya, yani biniaadanka iyo waalidka loo ixsaanfalayo iyo markii laga sheekeyna aad ujeedid, ma ahan wax diinta intay qorqortay iska dhahdo laga aamusay maaha, ficilkeedana way wadataa. Waayo qofkii sameeyo arrintan oo kale ku dhaqaaqo, yani waxaa waaye waxyaalahan oo kale way dhacaysaa. Arrintan kulley hadda dhacday waxaan leenahay horta dabcan baraha bulshada arrintan oo kale inaysan saameyn aad u weyn inay horta ku yeelatay horta waa ujeednaa, waayo dadkii oo dhan baa ka qiirooday. Laakiinse waxaa wax laga xumaado ah dadka noocaan oo kale ah oo weliba saan oo kale u dhaqmaayo, waalidkooda aflagaadeynayo, oo weliba baraha bulshada soo istaagaan haddana waxyaalahaas oo dhan ku hadlayo, in la daba socdo oo weliba laga hadlo oo weliba haddana yani ilaa ay heer la gaarsiiyo in yani geftiyaal loo diro, horta waxay gaarsiinaysaa in ayakana darajooyin ay isbidaan oo ay isdhahaan dad baa kugu xiran, dad baa follow u ah kaaga sii daran, intaasoo qof follow ku xiran. Yani may looma baahno yani waxyaalahaasoo kale, qofkaasoo kale, qofka waalidkiisa aflagaadiyey muxuu adi faa'iido kugu kooban yahay? Midda kale waxaa arkaysaa TikToka, weliba hadda sida TikTok hadday ku badan tahay, yani dabeecaddaasaan ku arkay. Waxaa arkaysaa gabdho iyo wiilal intay live soo qabsadaan ka hadlayaan xumaan iyo faxshi oo yacni gabadha ay jikeeda ka sheekeynayso, wiilka uu ka sheekeynaya waxyaalahaas oo ay daawanayso kumanaan qof. Haddii sheekh maanta lasoo geliyo meel oo clip yar oo sheekh haddii lasoo geliyo, hor Soomaalida maalmahan horta waxaa u maleeya dad gaalaa ku jira, yacni dad intay gaalooween oo diinta ka baxeen oo ridooween ayaa jira umalaya horta. Waayo sababta u dhahay waxay tahay, dad waxaa arkaysaa culummadii aflagaadeynaya. Sheekha waa taqaanaan umalaya hadda ku jiro hadda baraha bulshada, Sheekh Abshir ee meelaha Yurub ka joogo, weliba yarka yaroo qisooyinkii wax soo gudbiyo. Yarkaas waxaan ku arkayay yacni dad badan oo uu ka falceliyey oo diinta macnaha weliba in ay ku yihiin lid inay tahay, oo weliba dad diinta inay ka lumiyaan dadka rabaan. Waayo waxaan arkayay muuqaal yar oo laga sameeyey nin dhahayo yarka jiiska oo Muqdisho joogo, ninkii waa taqaanaan umalaya, muuqaal laga sameeyey uu dhahayay gabadhii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, dilkeedii inuu dhahay, "Aniga oo boqolow ah maa hal kontonley lii dilay, hal gabadh kontonley?" Wuxuu dhahay waa in laba la dilo kadib in wiil loo dili karaa. Dabcan muuqaalkii waxaan arkayay mid oo culummo iska dhigayo ka yani dhahayo, "Waan kugu raacsanahay, waayo diinta boqoley markay leedahay waa in yani laba la isdul saaraa." Yani diintii wuxuu ka dhigayaa in ay dadka luminayso, ay madluum dadka ka dhigayso. Waxyaalahaas oo kale hor social media ku badan, weliba gaar ahaan TikToka, dadkii faxshigii ay u bateen. Yani dadka waxaa waaye waxay usii dhowaanayaan marba marba ka dambeyso in yani stage hadda aan joogno arkeena muuqaalkan in waalid la aflagaadeeyo inay gaarto. Dabcan waxaa leeyahay muuqaalkan ku dheeraaday, muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmi doono. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.